Waxaan doonayaa inaan kelmadan ka idhaahdo ahamiyat alcaqiida. Caqiidadu oo ka mid ah duruustii sheekhu ardaydiisa uu soo dhigay, muddo dheerna ku qaadatay, kutub badanna uu sheekhu ka soo sharxay, ayaan doonayaan fariidan gaadhsiiyo ardaydii sheekha, ardayda kale dalabatul cilmiga inala fadhiya, iyo weliba culimadeenna afaadilta ah ee iyaguna duruusta magaalada ka wada. Ikhwaanii, waxaan leenahay alcaqiidatu awalan. Caqiidada ayaa ka horeysa in fiqiga la dhigto, in carabiyada la dhigto, in culumta shareecada ee kale la dhigto. Alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan. Waa farriin aan u diraayo ardayda dalabatu cilmiga ee nala fadhiya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi ayaa mar la weydiiyey sababtuu u qori waayey kitaab la mida kutubta ay culummadu culamaa ulmadaahiba qoreen ee ka alifan abwaabtii fiqiga. Sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu ku jawaabay jawaab aan doonaya inaad xambaartaan ood weelaysaan. Wuxuu sheekhu yidhi masaa-isha fiqiga arrinkeegu wuu fudud yahay, waayo waxaad ka dhigan kartaa sheekh walba waad ka dhigan kartaa, oo sida waaqica aynu naqaano haddaad istiraa madhabkan aynu Soomaalidu ay tiraa waa madhabkeenna, ee mararka qaarkood aad moodaba qofkii yar khilaafa hujuum lagu qaadaayo. Fiqiga Shaaficiga sheekh sunniyo salafiya kuu dhigi kara, sheekh ashcariya ayaa kuu dhigi kara, sheekh muctasiliya ayaa kuu dhigi kara, mid suufiya ayaa kuu dhigi kara. Inkastoo fiqiga iyo culuumul carabiya lafteeda kutub badan oo laga qoray oo la dhigo madhabka ashcariga lasoo dhexgeliyo. Marka waxaan leenahay caqiidada waxa kuu dhigi karo uun qof caqiidadaasi tii ahlu sunnaha iyo tii salafka aaminsan uunbaa kuu dhigi karaa, kaana dhaadhicin karaaya. Walidaalika ayaa Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh isagoo jawaabtiisa sii wada waxa uu yidhi arrinka furuucdu haddaynu kelmaddaa isticmaalno, arrinkeyga waxa weeyaan waa arrin taalib cilmigu culimo kaloo badan uu ka qaadan karo, laakiin wuxuu yidhi waxaan casrigaygan arkay dawaa'if isku kaashatay inay caqiidada iyo usuusha islaamka ay hujuumaan. Walidaalika buu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayhi ayaan waqtigayga oo dhan aan siiyey sidaan ummadda uga digi lahaa dawaa'iftaasi mubtadica ee doonaya inay khalkhal iyo shaki geliyaan caqiidadii iyo usuushii islaamka. Maantadanaynu joogno waxa weeyaan dawaa'if alkufr waxay isku kaashadeen oo galbeedku safka hore kaga jiro inay usuusha caqiidada islaamka ay hujuumaan, khalkhalna ay geliyaan. Waxaa taa inoo raacdaa in kathiir min dawaa'if almubtadica ay madaxa la kacday casrigan aynu nool lahay, ood moodaba in lasoo nooleenayo khilaafkii dhex maray alimaam Axmed raxmatullaahi calayhi, imaam ahli sunna waljamaaca, iyo Ibni Abi Du'aad oo ahaa madaxii muctasilada, qeyb weynna ku lahaa dilkii iyo tacdiibkii culimo badan oo Imaam Axmed ugu horreeyey loo geystay. Waxaa la doonayaa in lasoo nooleeyo khilaafkii dhex maray Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo culimadii madaahibta ee jeelka ku hubsatay ilaa uu jeelka ku dhintay raxmatullaahi calayhi. Waxaa la doonayaa in lasoo nooleeyo khilaafkii weynaa ee dhex maray Sheekh alimaam Alalbani raxmatullaahi calayhi iyo Azaahid Alkowthari. Kolkaasi dee haddii aan loo banbixin caqiidada ardayda loo dhigo, maanta Hargeysa aynu ku nool lahay waxaan kuu sheegi karaa afar masjid oo waaweyn oo caqiidada ashaacirada si qayaxan oon qarsoodi lahayn looga dhigo, ardayda dalabata cilmiga ahna lagu anqariyo caqiidada. Marka waxaan karan la'ahay dadkii aaminsanaa caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca waxay la aaminsan yihiin. Waxaan la yaabanahay waxaa caqiidadan si toosa loogu soo bandhigi layahay ardaydan aynu culumta fiqiga iyo carabiyada iyo tafsiirka aynu dhigino. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, maantadan aynu joogno waxaynu u baahannahay culimo u banbaxda sidii caqiidadii salafka.
Waana caqiidada ala'ima alarbaca oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Ashaacirada sheeganaysa inay u intisaabaan alimaam Shaafici fii masaa'il fiqh, waxa cad in tanaaqudkoogu uu badan yahay, ay imaamkana ay ku khilaafeen fii masaa'il alcaqiida, masaa'il badan ay ku khilaafeen. Marka waxaynu u baahanay in tanaaqudkaasi iyo iska hormaatinka iyo conditionka ashaacirada iyo Imaam Shaafici u dhaxeeya in la bayaamiyo oo la yidhaahdo: haddaad doonaysid inaad Imaam Shaafici aad u intisaabto dhinaca fiqiga, ma aladii yamnacuka inaad u intisaabto caqiidadiisii iyo usuushii towxiidka ee ardaydiisii isaga cilmiga ka qaatay ay ka soo wariyeen? Waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmaddayda. Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhige, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, wijhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo. Ee ardaydaasi cilmiga baratay iyo kuway nala fadhiya kale iyo culimmadeenna, adaa'an lilamaana, adaa'an lilamaana, waxaan leeyahay waa in caqiidadaasi haddaynu rumaysannahay, rumayntu keligeed waxa ma tarto. Qofka ku qanacsani waa inuu faafiyo weeyaan, waa inuu faafiyo. Sheekh Shacbaanna waxaan aada ugu mahadnaqayaa kutubtaa faraha badan ee ku taxan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee uu ardaydaasi uu dhigay. Idinkuna sii faafiya caqiidadaasi. Wabillahi towfiiq.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.